Hubaal Miidiyana waa salaamayaa iyo Qardho Miidiya, dhammaantood waa halgamayaasha saxaafadda, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay gabdhaha soo qaylinaya, rag iyo rabbi baa inoo dhaxa. Wiilasheeda haddaad soo dhaaftaan, anaa kugula dabaaldegaya. Inaan riyooti inaan seexataa ka horraysa. Waxaan ka codsanaya inay Burco noogu sii xidhaan calanka buluugga. Baan ka codsanaya googaradii ha noogu xidhin calanka buluugga, Burco noogu sii xidha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamina Maxamed Faarax Maxamed, ku magac dheer Aamine Halgan. Waan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, miidiyaha dhammaantii, dal iyo dibadba. Waan salaamayaa dhammaan Jenaraal Ayuub, Cabaas Madani, Cabdilaahi Balwaan, Yacquub Siyaad, dhammaantood waa salaamayaa, iyo Boodhariga Caashaqa, dhammaantiin halgamayaasha miidiyaha waa salaamaya, lafdhabarta halganka iyo shidaalka halganka, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna. Wax badan baad u soo qabateen, waadna halganteen, madaxaa noo saarantihiin baan leenahay, taariikhdaana idin xusi doonta. Hubaal Miidiyana waa salaamayaa iyo Qardho Miidiya, dhammaantood waa halgamayaasha saxaafadda, bahda saxaafadda ee lafdhabarta shidaalka weeye ee halganka. Bacda salaan, waxaan rabaa in yar halkan inaan ka hadlo 18-ka Mey ee gobollada SSC ugu magacaaban maalinta nadaafadda. Waxaan arkayay gabdho ka soo qaylinaya Hargeysa iyo Burco oo le waxaanu ku dhigaynaa Gooja Cadde iyo Laascaanood. Laascaanood taariikhdeeda waa la ogyahay. Urgufaagii markuu joogayba annagu qashinkaanu guri jiray ee maalinta nadaafadda inoogu xusnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Sooloo nabada, Sooloo xurriyad haysata, alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana maba cabbiri karo. Maasha Allah, guulaha intii soo hoysay waan u mahadcelinayaa, intii dhimatayna waa shahiideen, ehlujanna weeye. Intaa ku dhaawacantay Allaha u boogadhayo, intaa halganka ilaa iyo hadda ku jirtana Allaha xifdiyo, wiilasheeda Allaha noo barakeeyo. Waxaan leeyahay gabdhaha soo qaylinaya, rag iyo rabbi baa inoo dhaxa. Wiilasheeda haddaad soo dhaaftaan, anaa kugula dabaaldegaya, laakiin waxaan u sheegayaa waxaa la inaad seexat, inaad riyooti inaad seexataa ka horraysa. Waxaan ka codsanayaa inay Burco noogu sii xidhaan calanka buluugga. Baan ka codsanayaa googaradii ha noogu xidhin calanka buluugga, Burco noogu sii xidha. Halkaasaynu ku wada dabaaldegaynaa biidnillaah. Maxaan kuu sheegaa, waxaana maqli jiray laba kala barida kala warla baa la yidhi. Waqtiyada soo socdana insha Allahu tacaala guulaha badanna waa gaadhnay. Inta yaroo noo hadhow gufaayada halka soo farfadhiyana insha Allahu tacaala waa dhegtiinna waxsan bay maqli doontaa biidnillaah. Waxaan leeyahay SSC guul, SSC guul, cadowgu dhulka, cadowgu down, Somaliland down baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda miidiyaha, halgamayaashayadana aad baan ugu mahadcelinayaa, wiilashayada jiidda ku jira ee waxna noo dhinteen, waxna noo dhaawacmeen, waxna ilaa hadda sharaftayadii, cirdigayga, ikraamadayada ay ilaalinayaan. Waa mahadsantihiin baanu idin leenahay, waana idin ognahay. Cisi iyo sharaf baynu ku noolaanaynaa, waynuna ku noolayn. Dadkuna wuu is yaqaanaa, qof walbana taariikh buu leeyahay. Haddana taariikhdu way muuqataa, wakhtiguna insha Allahu tacaalaa haddana guul baanu joognaa, mid ka sii bidanna waanu filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.